Kasoo baxay 30 daqiiqo kabacdi, 30 daqiiqo kabacdi markaa u tagnay oo qaliinka uu kasoo baxay oo xaaladda okay ay tahay baa waxaa nidhi waxaa loo baahan yahay dhar. Ana waxaa yidhi ninkaan niyo xaaladdiisa maadaama aragno gabadhiina ay xaamilo tahay, ayadana xaaladeeda aana ka warqabin, laga yaabana inay dee guri cidaa intaa labada habeen oo ninkaas uu xaafaddaa jiray guriga habeenku aniga soo wacay iyo habeen labaadka, habeen saddexaadkii weeye markaan uu qaliinka gelayo, labada habeenba uu ka maqnaayay, habeen saddexaadkii uu ka maqanya. Markaas aan samayno inaan gabadhii wacno oo xaafadiina dharkeena uga raan, gabadhi inaan xogteeda soo helno. Waayahay baan dhalinyarada annagoo afara gabadhi annagoo meesha fadhinaan wacnay. Waxay ugu tiri waxaan gabar kale xaafad kale inay aaday baan loo sheegay. Marka xaafadda ka sugtay oo wiil ay soo wacday, wuxuu yahay xaafad kale joogtaa Sacdiya. Marka aan wacno, waa wacnay, waxaan abta xaafaddii maa joogtaa mise waxa weeye xaafad kale jirtaa? Ma xaafad kale waan ka imaaday, xaafadeydii baan joogaa. Waayo waa ku imaananaaye ogow waa ku nidhi. Ani marka waxay qorshaysnayd inaan wareysto si gaara weliba dhalinyarta intaan ogala baxo aan dhaho maxaa jira xaaladda aan ka wareysto baa ii qorshaysnayd, maadaama dee qof aad isku fiican nahay, barnaamijka dhacay iyo dhibkan aan arkayo ay fiican tahay inaad qofka magaranaysaa dee laba dhanba aad wareysato, labada qof aad wareysato ay fiican tahay. Marka annagoo sii soconna oo waxa weye gabadha aan weli gaano gaarigii saaran baa waxaa naloo soo diray gabadha leefkeeda. Waxaa la war gabadh intee nala soo wacay, gabadhii leefkay ku jirtaayo sun bay qasanaysaa. Leefkii waa furnay, waa aragnay gabadha sun qasanayso. Waxaan sameynay marka gaariga meel ma garanaysaa jaam uu ku jiray, afar nin baan ahay aniga nin kale. Waxaan nini boodha qaadanaynaa, waxaa laga yaaba xaaladda inta kusoo adkaato si aan ugu degdegno. Sidii baan ugu soo degdegay annagoo laba albaabkii gabdhaha joogay, gabdhihii maysa furin, gabdhihiina ayada kamaysa furin, leefkana markaa u furnaa. Sidii baan horta ugu nimaanay. Alxamdulilah, ilaahay naguma adkaynin, xataa nin baa hore usoo kaxaysanay lacala nala jibay meesha hadday naga furi weydo. Marka waxaa dhacday albaabkii aan kusoo baxay, waxaan ku abta iga fur, Cabdooli weeye. Saa marka u hadalnay wiilka cabsima laa soo cabsima aan laa cabsima weeye, naga fur abta, naga fur. Markaa nafag bay naga siisay. Markaas weeye marka anigu aan lifeka intaan imaado aan dadka u sheegay leeyahay gabadha way fiican tahay, waa u nimaanay. Markaan soo qaadnay kursi meelba markasaa u jiiftay, waa fariisinay, caanaha afka ugu qabanay lifeka. Markaas anigu leefka damiyey, anigu wiilka leefka daminay. Isbitaal hoosa waxaa isku darnay inaan magaranaysaa geyno. Yar way roonaatay, way luuday, waa qaadanay, isbitaalkii baa geynay. Wiilash kale meesha noogu imaadeen. Markaa kabacdii lifekii in badan laga arkayey gabadho familkeeda ah oo ayada wax isku yihiin, magaranaysaa familkeeda ah noogu imaaday meeshii. Dhakhtarkii markii gabadha wuxuu yiri kaniin bay qasatay, adigoo riboodka wax ku qornaa marayna kaniinkan waa soo aruurnay, waan u keenay 15 xabo miya 10 xabo meelahaas oo kaniin ah bay qasatay. Marka wuxuu yiri xoogaa yar neefta ku dhegan, waxa magaranaysaa damage weyn inuu jirin baan maya. Marka aniga iga warsuga gabadhi magaranaysaa computer ilmihii iyo wixii oo dhan buu fiiriyey, faleembooyin baa lagu xiray, way fiicnaatay. Wixii marka laba mid ninkaa samayn kara in waxa weeye ilmahan daawadan hadday si kasta daawo fiican tahay, maadaama oo haddii inta loogu talagalay ay ka badan tahay, waxa laga yaaba ilmahan inay dhib u geysto. Marka inaan ka warsugno xoogaa oo ilaa magaranaysaa aroortii, markaa waa xilli dambe, habeen 5 saac meelahaas weeye, iyo inaan magaranaysaa gabadha aan irbad foorsaa ku dhufano, maadaama gabadhu ay 9-ka bilood dhamaystay, waxa u dhimanaa 6 beri miya mise 5 beri 7 beri meelahaas u dhimanay, iyo magaranaysaa inaan irbad foorsaa ku dhufano oo gabadhu ay sidaa ku dhasho, labadaas mid sameeya. Gabdhihii baa marka noo imaadeen, gabdhihii baa la tana, gabdhihii waxay dhahaan waa qaadanaa gabadha, gurigaan geynaa maadaama fiican tahay, xaaladeena annagaa la wareegana. Waxaa marka hadduu Ilaahay kuusoo ogol yahay aan ku tashanay inay gabdhihii sida gabadha u qaadaan. Gabdhihii gabadhiiba gaaro u saaray, xaafadii bay aadeen. Annaguna waa soo noqonay, gurigii baa soo xirnay, asna alaab uu u baahnaa oo yar oga soo qaadnay, isagii baan aadnay. Say markaan aadnay oo waxa weeyaan xaaladii soo ogaanay, aan soo kala dheelmanay oo 9 saac habeennimo tahay baa magaranaysaa ribood kala soo dhacay gabadhi inay magaranaysaa soo baxday oo isbitaal kale oo magaranaysaa Islii ku dhex yaalla maamo ay wax isku yihiin iyo gabdha ay wax isku yihiin intay imaadeen magaranaysaa la yiri computer lagu saaray. Markaa ilmihii la fiirinaya. Dib baan aniga u imaaday, aniga wiil kale waa u nimaanay. Waxay irbadii foorsaa lagu dhufanayaa baa la yiri, ilmahana gabadha waa in laga dhaliyaa oo magaranaysaa dula kuusi, maadaama shankiisa uu dhamaysto wax dhiba ku imaanin gabadha ilmaha laga dhaliyaa. Waayahay baan idhi, maadaama wiilkii hurdo, odayaashiina ay maqan yihiin, asagana wax ka warqabo meesha uu ku xirnaa, xilli dambana ay tahay oo magaranaysa xilligaa waa 9 saac, weliba way kasii magaranaysa saddexda habeenimo weliba way dhaaftaa umanaya. Markaas ku dhuftaan ku niri dhib ma lahan, annaguna waa joogaynaa meesha. Habeen ku dhafarnay, waagi markuu beryey baa tii labaad lagu dhuftay oo magaranaysaa maxaa la kawuuso mise foolisoodii. Marka ay xoogaa magaranaysaa gabadha way nala sheekaysanaysaa, waa caadi, laakiin waxaa laga baqayaa in ilmihii suntii ay wax uga gudbaan. Waxa aroortii markay tahay baan anugu ka tegey, aniga wiilkiiba waxaan idhi odayaashii baan raadinaynaa, xoogaan waa soo indha guudsananaa barsiijo. Gabdhihii familka ahaa oo magaranaysaa familkeeda gabadha la joogay. Muddo 4 saac meelahaas aan isku soo noqonay, gabadha oo sidii weli magaranaysaay u harjadaysa oon welina magaranaysaa fooshii si fiican u qabanin. Hadduu Ilaahay kuusoo ogol yahay dhakhtarkiina maana arag anugu markaas. Markaas waxaa isku daray marka Cabdifataaxi Iyo tolka inaan qayladhaan u dirno, waayo Cabdifataax laftarkiisu hadduu Ilaahay kuusoo ogol yahay wax ogaa asaga ma lahan. Gabdhaha walaaliyaha meesha tegey cid ay magaranaysaay ogeyd ma lahan. Marka waxaa dhacday, marka adigu odayaashii baan raadinay, Cabdifitaax ku odayaasha lambarooda iyo wixii baa isku xirxirnay, odayaashii dhan baan isku wada keenay. Xagga familka wiilashii ka socday walaalaheed iyo dadka waa is aragnay. Adigu alxamdulilah shaloo dhan hawshii baa ku jirnay. Xalay gabadhii ma garanaysaa waxay noqotay mar 4 saac weyno. Dhakhtarku wuxuu nagu yidhi mar hal saaca, wuxuu nagu yidhi waxaan sugaynaa ilaa 4 saac, ilaa 4 saac gabadhaasu haddii foosha si fiican u qaban weydo, ilmaha dhaqdhaqaaqiisaan fiirinanaa. Haddii ilmaha aan ka baqano, ma garanaysaa, dhaqdhaqaaq istaago oo xoogaa aan ka baqno ilmahaas wax dhaawac soo gaaro, gabadhaas waxay noqonaysaa operation, waa qalliin baa kaga dhalanaynaa. Sidii bayna noqotay. Gabadhii sidii baa waxa weeye ku operation, alxamdulilah wiil bay dhashay, wayna caafimaad qabtaa hadda iyadiyo ilmaheediiba. Taas waa taas. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo Cabdifataax dhibka gaaray iyo waxa weeye hadduu Ilaahay kuusoo geliyaa dhibka gabadha iyo waxa ka bilowda dagaalka iyo gabadha sababta ay sunta uga cabtay. Waxaa jirta wax qarsoon oo anigu aan ka hadli karin iyo wax aad idinku dhammaantiin aad khalad loo fasisay oo aan rabo inaan saxo. Laba qof oo ma garanaysaa gurigooda jooga, kolley dhib ka dhex dhacay horta baa Caafitaax nabar ku gaaray. Caafitaax dhib ku gaaray, ma garanaysaa, waxa hadda ugu daran oo muhiimka ah weeye.
Abwaan, anoo kaasoo yara dhexgelaya, nin iyo naag isqaba heshiisna maaha, colaadna maaha. Soo waxaad garatay maaha in dad ay usoo fariistaan oo propaganda ah beena ay kasoo gudbiyaan qoyska da-da yar ee quruxda badan waa shay aad iyo aad u ceeb badan. Soo waxaad garatay maaha? Marka ku soco, abwaan, intaas baan kugu dirsanayaano.
Waaya, dadkan oo usoo ugu dambaysinay, waxaan rabaa marka inaan saxo barnaamijka Caftaax ku dhaawacmay. Barnaamijka aada loo buunbuuninaya waxa weeye in magaranaysaa xaggee asagii aaday, isaga darteed gabadha sunta u cabtay, waxyaalahaasaa rabaa inaan saxo. Waxaa dhacday marka labada qof marka asagoo anugu dhibka ii sheegayo waa wax ayaga dhexdooda ka dhacay, nabar oo ay kusoo tuurtay oo gacanta ka jebi ha noqdo, adugu waa wax ayaga dhexdooda ka dhacay. Sabab ay isku dagaaleen iyo sabab waxaas ka imaatana muhiim maaha inaa ogaataan. Haddii ayagu idin sheegaya waa meesheeda, laakiin waxaa dhacday markuu wiilkaas gacantaas ka dhaawacmay, gurigii uu kasoo tegey, gabadha ay ilmaabtigiin gurigeeduu tegey. Marka habeen bay ahayd, habeenka xaggaas ku dhaxay, habeenkii isbaysa wicin intaanu xogta hayo. Habeen labaadkii oo asaga waxa weye xanuunsan yahay oo waxa weye beri subax la rabo in isbitaalka loo qaado oo waxay gacantii iyo wixii la ogaado, bay Saacadee waxay isku dayday inay Caftaax raadiso. Caftaax way soo raadisay. Hadduu Ilahay kuusoo geliya, gabdho baa gacanta ku hayay. Caftaaxna asagoo xanuunsanaa, gabdho oo wax isku yihiin baa gacanta ku hayay. Waana dareemi kartaa gabar ayada waxa weye hadduu Ilahay kuusoo walaalkeed oo xanuunsan ag yaallo oo waxa weeye wax Ilaahay abuurtay oo tol iyo wax ka warqaba iyo meel ay u kaxaysa midna aan garanayna xaaladeeda, dhammaantiin waa wada dareemi kartaan. Adugu gabdhihii kole way wada hadleen si fiicanna, saacad oo labays hadlasaan jeclahay. Wiilka waa dishay, maxaa ka rabtaa adugu? Waxa magaranaysa xoogaa way saf dhaafeen. Isagana teleefanadiisii way xirnaayeen oo taas anaaba ogba, teleefanadiisii way xirnaayeen. Waxaa dhacday markii Sacdiya dad kale ay wacday, dhalinyaro bay wacday, wiilka asaga adeerkii bay wacday. Safar buu kasoo socday suu noo sheegay. Wuxuu aan la hadlay, wuxuu yidhi safar baan ka socdaa abti, markaan insha Allah imaado baan asaga inaan wici, xaaladana waa gelaynaa. Wiilal kalena way wacday, waxaa tii Caftaax iyo xaaladdiisaan raba inaan ogaado xaaladaas. Marka laba habeen bay Sacdiya raadinaysay. Dabcan markay ay weyday oo Caftaax waxa weye isbitaalka uu galay oo wax magaranaysa ka hoos qaaday arrinta ay weyday oo wax aan la socotay ay weyday, guriga ay cidlo ku noqotay baa horta waxaa imaatay fikir meesha imaatay. Marka waxaa dhacday Cabdifataax telefonays markay gabdhaha qaadeen, asagana uu qalliinkii galay, ayadana wax la hadlay ay weyday, bay waxay samaysay gabadhu way fikirtay. Wax ma garanaysaay dee ay la sheekaysan weyday, waana qof xaamilo oo 9 bilooda. Dabcan waan garan karnaa dumarka sagaalka biloodka xaaladooda siday yihiin, inta ay ku fikiri karaan, inta ay wax maaragtay ay sixi karaan, aad baan u garanaynaa dhammaanteen. Marka kabacda horta waxay imaatay gabadhu inay kiniinkaa qasato ama suntaa cabto. Sunta ma garanaysaa sababta u cabtayna waa sabab ayadu ay magaranaysaa keenay oo ahayd inay ayadu dee markii stresska ay waxa ay imaatay wiilka ay weyday, ayadu ma garanaysaa dee ama in dee suntaa layskugu imaado oo wiilka loo geeyo ha noqoto, ama in ma garanaysaa ay dee barnaamijyo badan adiga. Marka sababtaas horta sunta gabadha u cabtay. Caftaax nin hadli kara, nin teleefon haysta, Nin ama diidi kara ama yeeli kara. Dabcan inay isla hadleen intii hore ee dee intaan qaliin gelin iyo habeenkii hore xoogaa fiicnaa, anuma sheegi kara taas. Laakiin sababta ay gabadhu sunta u cabtay ee la sheegayo waxaa weeye in wiilkii ay weyday, guriga ay cidlo ku noqotay, asxaab kolley u dhadhoweyd oo ama gabdha ama wiilal ah oo annaga aan ugu nimaano oon dariska ahayna oo ayada xaaladeed ka warqabtayna ma jirto. Ama ayada ha u sheegi weydo ama ha u imaan waayan, anigu taa ma ogi. Marka sababtaas horta keentay inay gabadhu sunta cabto. Asagana dhaawiciisii iyo gabdhihii u tegay iyo famil la'aantii asaga, xataa labada geesba wax famil oo ka warqabay ma lahan. Dadka ugu soo horreeyey oo dhalinyarta oo ka warqabay annaga ahaayeen. Marka barnaamijku sidaasuu u dhacay. Waxaan rabaa inaan Soomaalida u sheego waxa wiilka uu ka tegay iyo sunbay dartii u cabtay iyo waxa la isla dhex orday wax ka jira oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Mana.